Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbood ka joogtaan. Doorashada Somaliland oo sii karkaraysa iyo Madaxweyne Biixi oo baarlamanka hortegaya labada gole ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sidaa wada og tihiin, Somaliland waxaa ka jira qalaanqal siyaasadeed oo aad u daran, kaasoo daaran arrinta doorashada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan ka cabsanaya kursigaasi inuusan ku guulaysan ayaa dagaal saddex geesooda wada. Mar dagaal uu furaayo in Sool iyo Sanaag dagaal lagu furo si Somaliland dagaal bay gashay loo yidhaahdo, sidaasna doorashadu macnihii aanay u qabsoomin ama haddii kale isaga uu ku shubto. Midda labaad, in ma arkaysa macnihii sidaan uu isaga joogo iyo inuu ku shubto. Haddaba dad fara badan ayaa ma arkaysa naqdinaya qaabka uu wax ku wado ma arkaysa Muuse Biixi. Haatan si kastoy ahaataba, labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayuu doonayaa inuu khudbad ka jeediyo, khudbadaasoo ma arkayseena uu kaga hadli doono doorashada Somaliland sida ay u dhacayso iyo meesha ay marayso iyo xukuumadda sida ay uga go'an tahay, sida uu dhihi doono haddaan qorshaha wax iska bedelin Muuse Biixi. Muuse ayaan looga baranin cadaalad iyo sinaan iyo soo macnihii dadka in ay sinaadaan. Waxaa looga bartay in xoog iyo qarjajac uu wax ku maamulo, iyada oo markuu mucaarad ahaa dhihi jiray, yacni anoo dagaalami kara duca ma doonayo, oo xataa faataxa uu iska diiday umul qur'aan. Dad fara badan ayaa ka hadlaaya ma arkaysa Muuse Biixi iyo doorashada Somaliland. Waxaan rabnaa marka, annagoona wakhti idinka dhuminin, qaabka Muuse uu wax ku wado in aan idiin sii dayno. Somaliland oo qabiilo kala duwan ay degan yihiin iyo ururo fara badan ay ka dhisan yihiin, waxay ka aaminsan yihiin doorashada soo socotaa iyo qaabka ay u dhacayso.
Waxaan doonayaa insha Allahu maanta inaan dhowr ere ka idhaahdo xaaladaha dalka maanta ku jiro, dhowr qodobna ka jawaabo, siday ila tahay ka sheego. 2000, sorry, xukuumaddii Somaliland oo dhammaanteed hadh wada fadhida, geedkii weynaaye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadhsanaysa, biyaha meel ku wada cabta, saxna wax ku wada cunta, is-aamintay, horumar iyo dowladnimo ka fikiraysa, ayaa sanadkii 2017-kii, isagoo duruufo badanoo jira xilligaa eegay, madaxweynihii xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xilkii iyo taladii dalka ku wareejiyey, u haneeyey madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi. Midigtow ka taagnaa saaxiibkiisana Ilaahay u sakhireeye Maxamed Kaahin, mustambeed culusna xagga dambe u fadhiyey. Laakiin nasiib darro, sanad gudihii, sanad markaynu marayno, ummaddii biyaha wada cabbaysa wada fadhiday, waxuunbaa bilaabmay xagga xukuumadda ka bilaabmay. Kani waa cadow, cadowgii gudaha, cadowgii dabadda, aabbahood baan dhirbaaxi jirnay, weligood baan ka adkayn, waa nala xasuuqay, sare kacay kacaay baa bilaabantay sanad gudihii. 6 sannadood markaynu indheheennina wax qurux badan arki waayeen, dhegihiina wax fiican maqli waayeen, gaar ahaan dhallinyartii Somaliland laga soo bilaabo magaalo xeebeedkii ilbaxnimada iyo diintii bay naga soo gashay Saylac, dhallinyartii joogtay, dhallinyartii jaamacaddan Eelaa iyo Camuud iyo buuralaydan Boorama galabtii ku leedhsata, dhallinyarada joogta gobolkan cagaaran ee Gabiley ee geedaha hoostiisa buugta ku akhrisata, dhallinyarada gobolkii Maroodijeex kumaankumka isdul fadhiya ee hankoodu yahayna qaranka maamulaan, dhallinyarada maskaxda iyo qalbiga iyo calooshaba fiican reer Berberaad, dhallinyarada rusheegga reer Burco, inanka kabaa baalasheeya, inanka gabya, inanka kubadda ciyaara, runta ku dhintay reer Burco, dhallinyarada joogtaa gobolkii nimcaduu dhintaalee Sanaag hoostiisa, dhulka hoostiisa, macdanta, xoolaha baa Ilaahay ku manaystay, iyo dhallinyarada joogta labada gobol ee Ilaahay ka indhatiray, labada nin ee daranka maamule ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hawd iyo Saraar, dhallinyartii joogtay oo dhan marka yaabtay, hal su'aal isweydiisay: war ma waxay SNM soo dagaalantay inaan weligeen dagaalanno? Waxaan dagaal ahaynba maalin Muuse iyo Maxamed Kaahin garanayn. Ilaahay amarkiisa ummadda oo dhan la yaabtay. Dar rusheegaba Ilaahay noo soo diray, dar rusheegoo dhaqankii bariga Burco ayaa ummaddii dib isugu soo yabyabay. Dabeedna waxaa dib layskula gartay inaynu doorasho gallo 13-ka Noofembar 2024. Waxa yaab leh.
Dee raggii farsamo kale laga filayey waxay la shar yimaadeen saddex qodob amba afar idhaahdo oy doonayaan ummadda inay kaga qayb oo ah barnaamijkooda ay doonayaan dalkan inay dib ugu doorto, loogu doorto. Waxaan doonayaa maanta halkan haddaba aanu imiday si afartaa qodob mid ka mida waanu daynaya hawad wataan, laakiin waxaan doonayaa saddex qodob inaan ka jawaabna. Sidaa maaha. Madaxweynaheennu, murashaxa xisbiga Kulmiya maanta, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu la hor yimid laba qodob ummadda. Wuxuu yidhi waa la i dooranayaa laba qodob darteed. Kow, waxaan ahay ninkii qaranka difaaco, waa lay jecel yahay. Laba, wax ragga ila tartamayaa waa raggii shalay aan ka badiyey 2017-kii oo maantana waan ka badinayaa buuri madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaa maaha siday taan sheegayaa, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, dee malaha qarankaa qarankaa difaacday waa kee? Qaranka ummadda kugu jeclaanaysa ee difaacday waa qarankee? Burcad dusheeda laga cabsanaya maanta. Gobol, lix gobol baa lagu dhiibay, gobol baa maqan. Awdalla 20 kilomitir oo badiyo berriya baad Etoobiya siisay. Qaranka soo hadheen ognahay difaacday waa kii? Waxaan qabaa taasina dheeldheer iyo jeesjees tahay ama qarankan ogeynahayn. Ma Kismaayaa ku jirtay xilkan kuu dhiibna la difaacaya waa tee? Lixdii gobol baa gobol maqan yahay, gobolna adaa bixiyo Etoobiya 20 kilomitir ka baxshay. Qaranka intaa difaacaysa ummadda u taallaa, inta kale halkaa waxba ka fogaan maaye. Laakiin qodobka kale aan doonaysa dul taagay aad isla adigu ka dhawaajisa waxa weeye 17-kii baa la i doortay, raggii baan ka badinayaa maantana mar labaad. Madaxweyne, sidaa maaha. Shalay markii lagu dooranay 2017-kii, horumarkii qarankan ka sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Xamed Siilaanyo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada iyo quruxdii uu sameeyey ayaa kursi dheer lagu dhex dhigay. Dabadeedna xukuumaddiisii oo muddo ka lahayd oo ay ka mid ahay Marwe Samsam meeday, Cabdilaahi Dheere, Xagla Toosiye, saaxiibkay Cabdilaahi Cukuse meeday, hebel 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 maan tiri kara nabadde, oo ka mid yahay Maxamuud Xaashi, oo ka mid yahay marwadii hore qaranka Aamina Weris, oo ka mid tahay Ilhaan Maxamed Jaamac, oo kaamdee Cismaankii oo iyo saaxiibkay Cadaani, raggii noocaasina dhinacyada ka sideen baa lagu siday. Marka laisu geeyo horumarkii madaxweyne sameeyey iyo dowladdiisii oo ku garab gashay ayaad ku soo baxday adoo Muuse Biixi maad soo bixin. Maantana waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma soo baxaysid. Sabab yaa waa adigii oo intaasoo horumar oo lagu dhibay dhameeyo baabiiyey. Waxaa ku ag socda ka sheekee ragga ku ag jooga maanta, raggaasa shalay ku ag joogay, magacooda dadkan kala xishoonaya sheego, laakiin waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Su-aasha haddaba isweydiin waxa weeye, ma soo baxaysid, laguma dooranayo madaxweyne, dadkiina kuma ag joogaan, horumarkiina waad baabi'isay. Qodob waa kaasaan. Qodobka labaad ee xukuumaddu inala hor timid doonayso aan doonaya inaan ka jawaab waxa weeye ciidamadii qaranka, ciidamadii walaalaheena ahaa ee qaranka iyo dowladdii dalkaba loo dhiibay. Waxay ummadda la hor soo taagan yihiin ciidamadii qaranka ha la weydiiyo Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan qabaa waa jeesjees, waa dheeldheel loola badheedhay qaranka Somaliland, waa dheeldheel iyo jeesjees loola badheedhay ciidamada qaranka. Intoodii dhimataa lagu dul ciyaaraya, inta xidhan baa lagu jeesjeesaya. War xilkii aan idiin dhibinaba waxay ahayd ciidamada qaranka inaad cashuurta naga qaataan, ciidamada qaranka u gudbisaan, ciidamada qaranku dalkii dadku maamulaan. Haddaad dafirteen ciidamadii qarankeen aad ku seexanayseen, aad amarseen, haddaad oo walwal geliseen iyo shaki maanta halkay ku dambeeyeen iyo wixii ka mas-uul ahaa ood mas-uuliyaddoodiiba dafirteen, war waa jees jees wey. War Isaaqii runta sheegi waa runi mee? Run run Isaaqii runta sheegi jiray mee? War ciidamada qaranka Muuse Biixi ha la weydiiyo, ciidamadii ka maamul raggii maamulayay ha la weydiiyo. Yaan dheeldheel iyo shaki intaa ka badan la gelin ciidamada qaranka. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad ee walaalahay kaambeynka ka dhigteen ee badda keenay waxa weeye baddii Awdal oo 20 kilomitir oo bad iyo berriba ayaanu Etoobiya siinoo ictiraafkii baanu ka keenaynaa. Anoo aan doonayn qodobka inaan xilligan aan joogo aad ugu fogaado ama aan aad u baadhbaaro, waxaan odhan lahaa madaxweyne, hadday Sanaag Sool tagtay, xoog ku tagtay oo caqli iyo yani garasho iyo waxba laisu geeyo reerkaasi tegey, Awdala 20 kilomitir bad iyo berri aad Etoobiya siiso, inta la ictiraafaya soo hadhay waa maxay? Magaceed Sool baa tagtay, Awdal baad 20 kilomitir bixisay, Etoobiyaad siisay, ictiraaf bayna siinayaan. Dalka la ictiraafaya soo hadhay eed hayso waa halkee? Kaalintaasaan ku dhaafaya. Qodob kale oo ay isna barnaamij siyaasiga ka dhigteen inamadii waxaa culays ku noqdeen in la idhaha Xirsi. Meel hadday soo toosaan Xirsi bay ka hadlayaan, hadday hurdaan Xirsi bay ka hadlayaan, ama Siilaanyo Xirsi bay ka hadlayaan, dowladnimadii o dhan Xirsi bay ka hadlayaan. Culays iyo cuqdad buu inankaasi ku noqday. Waxaan doonayaa inaan si bal yidhaahdo sita sita idinkaa Xirsi culays idinku yahay, qarankii dhannaa baan idin dhiibne, haddii Xirsi idinkala cuslaaday dee idinkaynii taalla. Taana intaasaan si bal ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya doonaya sultaaga waxa weeye, eexayga ahaato, Waxaan fariin u diraya dadka reer Awdal. In badan baynu cabannaa oo ka sheekaynaa saami baa maqan iyo wasaarado xun baan joognaa iyo waxaan idiin sheegayaa waniyo 180,000 oo cod baa maanta Awdal yaalla. Dowladnimadii Somalilandna haddaa la qaybsanayaa, foodkaasaa lagu qaybsanayaa. Aqalkii Cabdiraxmaan Cirraa maanta dowladnimadii lagu qaybsanayaa. Maaha meelaha yara wareegaysa boon iyo meelaha dowladda wareegaysa maaha iyo Kulmiye xaalkiisu dhammaaday. War dowladnimada waa la qaybsanaya. Intaa berrina odhan lahaydeen la iima sheegin, ciddaan idiin sheegaya. War dowladnimadii waa la qaybsanaya, aqalkii Cabdiraxmaan lagu qaybinaya, saacadda aan joognaa la qaybsanaya. Ka soo qayb gala, ani hadha odhanina waxbaa nalaga harado loolama sheegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa u mahadsantiin.
Madaxda xukuumadda ay wasiiradu hogaaminayaan, madaxda xusbiga Kulmiye guddoomiyaashu hogaaminayaan, madaxda gobolka Saraar oo guddoomiyaha gobolku hogaaminayo, cuqaasha iyo mudanka Saraar, haweenka, golaha degaanka oo ay hogaaminayaan maayarka, maayar ku-xigeenka ama xildhibaanada maanta soo biiray, iyo dhammaan saxaafadda, haweenka, bulshada, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka waxaa la yidhi hala gaagaabiyo, minid yaan laga badinin. Marka hore waxaynu soo dhaweyneynaa runtii laba qoloba waan soo dhaweynayaayo. Anugu raacayna waan ahayo wafdiga maca wasiirada iyo Kulmiyaba waan soo dhaweynaya. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa mudanayaasha ku soo biiray xusbiga Kulmiye ee ka tirsan golaha deegaanka ee maayarka iyo maayar ku-xigeenku hogaaminayaan. Iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay idinma seegin, idinma seegin, maydun seerayn haddaa Kulmiye ku soo biirteen. Marka horeba dee Kulmiya ahaydeeno, dee marka la tartamayo xusbina ma qaado dadkiisa inuu siiyo masraxay ku tartamaan. Marka dee waa nagu raagteenba, masraxyadaa ka tartarteen, waa kasoo hore ugama soo noqon. Marka Kulmihiini waa ku soo noqoteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinku soo dhaweyneynaa xusbiga iyo taageeradiinii hore iyo inaad taageerayaashiinii mar wax u yara sheegteen soo celiseen. Aad baan idinka mahadnaqayna. Anigoo caawa halkan qolo quraan kala hadlaya, waxaan la hadlayaa maayarada dalka. Marka waxqabadka laga hadlayo ee aynu waxqabad ka hadlayno, gobolkan Saraari waa lix degmo, lix degmo wey. Waa lixda degmo. Miyay mushahar qaadan jireen xukuumaddan Kulmiye ka hor? Waxyaabaha aan dadku dareensanayn ee dhaqaalaha runtii soo kordhay ee degaan walba u kordhay waxaa ka mid ah in 101 degmo kab loo sameeyey oo 3 bilood walba ay helaan dhaqaale degmadooda lagu horumariyo, lagu maamulo. Xukuumadda baana ugu horreysay intii dalku jiray, xukuumaddana ugu horreysay in lix degmo oo gobolka Saraarihi 3 bilood walba lacag qaataan. Aan marka laysu geeyo, aan isleeyahay marka laysu geeyo $100,000 bay ku dhowdahay marka laysku ururiyo. Marka dee waxaa la yidhi ciddaan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqde. Waxaynu u baahannahay xukuumadda Kulmiye iyo waxay kordhisay in dadku la socdaan oo loogu mahadnaqo howlaha, ama mas-uuliyiintiinu inay mas-uuliyiin noqdaan, ama inay wax idiin kordhiyaan, ama inay meel yar idiin dhisaan. Dee loogu dhiibay dhaqaalaha waa horumarinta la raadinaya, halkaasay soo martay. Fariintaydu markaa waxay tahay 101-ga maayar waxaan leeyahay booseshkii xukuumadda way maqli doonaan, in badanina waa fadhidaaye.
Wanaagga iyo tallaabada u kordha deegaanka inaad sheegtaan idinkaa laydinka rabay. Aniga caawa may ahayn shaqadayda inaan sheego maayirada iyo deegaanka dhaqaalaha la siiyo, laakiin runtii maayiraday ahayd inay sheegaan oo ku faanaan si wax ugu kordhaan. Marka waxaynu leenahay deegaamadan wax badan baa laga qabtay, horaa loo sheegay. Xusbiguna dee waxa weeye maalin hawsha ma wada qaban karo, laakiin horumar badan baa jira oo laydiin qabtay. Taasaa ugu muhiimsan anigu sidaan qabo. Ta ugu weyne joogtada ah ee mar walba imanaysaana waa taa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waktigaa soo koobbaa laygu yidhi, waa idiin mahadnaqayaa, waa soo dhaweynayaa xubnahana, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dee waxay la tahay nin xil qaaday eed qaadiyo, idinkana waxba xagga heshaha eegine, dhaqaalena waa laydin siiyaa inkasta ha leekaade, waxna waa ka soo baxaan dalka dhismihiisaa laydinka raba.